Cilmigeeda dheer, aqoonteeda dheer, jooggeeda maxaa kaa khuseeyaada? Dhar maa ku cabiroosaa? Dhar baa u taloosaada?
Xarunta fitamiinada ee Lux Vita Wellness oo xarumo kala duwan ku leh dalalka caalamka iyo magaalooyinka dalka ayaa xarun cusub oo noqonaysa tii shanaad ka furatay magaalada Muqdisho. Lux Vita waa xarun caafimaad oo u diyaarsan daryeelka timaha, daweynta maqaarka, maaraynta miisaanka, nafaqaynta iyo qorsheynta cunnada iyo la talin caafimaad oo ay ku siin doonaan howlwadanadeeda xarunta. Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xaruntan cusub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan Bulaale, maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Abwaan Maki Xaaji Banaadir, dhakhaatiir, odayaal dhaqan, dhallinyaro caanka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kale. Doctoreysa Samsam Axmed Nuur Cabdi oo ah aasaasaha xarunta Lux Vita Wellness ayaa ka warbixisay howlaha ay qaban doonto xaruntan cusub ee la daahfuray.
Meeshii ugu horreysay aan xarun ka furano waxay ahayd London, Hayes Town, oo maxaan ku idhaha two unit ahaa. Kadib markay bulshadii faa'iidadii dareemanay more ay sii badatayna, iminka Ealing baan joognaa. Alxamdulillah, xaruno badan oo kala duwan imika waan leenahay, ama ha ahaato East Africa ama ha noqoto Europe oo Norway iyo ha noqoto Ingiriiska iyo Nairobi iyo Somaliland. Maanta Xamar baan joognaa. Muhiimadda ay fitaminadu leeyihiin waxa weeyaan waa aasaaska dhan ee jirkaaga, waa meesha dhan maxaan ku wax kastoo jirkaagu isku kabi karayo. Jirkeennan maanta aan wadanaa waa jirkii Ilaahay inoo sameeyey ilaa iyo Aadam. Bini-aadan aan nahay, maalinba meel cusub ama xubin cusub baanu baranaa markaanu medical nahay. Laakiin wax kasta iminka waa la isku wada raacay, wax kasta oo maamulo xanuun kasta inuu yahay cuntadaad cuntid ya. Adduunyada kale iminka waxay u dhaqaaqeen xaggii sidii looga wareegi lahaa pharmaceuticalka ee xanuunada looga hortegi kari lahaa. Innaga dadkeena markaan arkana, waagii hore 10kii faamiliyaed aragtidba hal qof baa macaan lahaan la jiray. Iminka ummadda Soomaalida waxaad u fiirsataa guri kasta inaa hal qof ama oo blood pressure leh ama macaan leh au jiro, ama gaaska oo xitaa carruur yaroo dhaqdhaqan oo gaaska, maxaan ku idhaha, caloosha dheefshiidkiina si fiican u shaqaynaya. Daawooyinka markay noqotona inagu very si lightly ama si yaroo fudud ayaynu u cunaa. Lux Vita waxay kusoo kordhisaa haddaba baraarujin qofka inuu fahmi karo jidhkiisa calaamaduhu u sheegayo. For an example, maanta haddii uu madaxu ku xanuunayo, waad qaadan kartaa xanuun baabiye madaxa kugu caawiya. Ba muhiimaddu waxa weeyaan inaa ogaatid madax xanuunkan maxaa keena: ma biyo la'aanba, ma indhahaagoo soo daciifayba, ma stress kalaa jira, ma hurdadaasaa u seexanaysaa qalada? Ee haddaan markastuu xanuuni qabto aan qaato un xanuun baabiye, maxaan ku idhaahaa, dhibtii jidhka haysatay iyadoo sii weynaata mahayna meeshii ma kabmayso. So calaamadaha waxyaabaha ay samaysaa Lux Vita waxa weeyaan qofkii horta inay baadho aad isagoo caafimaad qaba. 2017 horta aad bay ugu adkeyd ummadda Soomaaliya inaan ka dhaadhiciyo adigoo caafimaad qaba intaan ku baadhaan ayaan faleebo kugu taagaya. Laakiin iminka wixii cusubba caalamkaa jecel.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey daahfurka xaruntan cusub.
Annagu gabadhan maaragtay hadda brofesorada ee timiday waxaan ka haynaa warbixin horaan ka haynaa. Waa sii wada diyaargalownayba. Waxaan ku diyaargalownay odayaasha wayba kaabaysaa baa la yidhi, jilbahay u samaynaysaa oo dhabarka u samaynaysaa, way toosinaysaa, way dhaqdhaqaajinaysaa. Yaa nin walba uu sii xidhxidho, wuxuu yidhi, "War goorma imanaysaa?" ayaa la lahaa. Marka waa loo baahan yahay qof maaragtay dadku waxay u fadhiisteen miisaanka ama ku dhaco ama si kastoo xanuun kastaa ku dhaco, odayaashu waxay ka dhaqaaqi leeyihiin waa lugaha iyo jilbaha iyo dhabarka.
Doctoreysa Zamzam waxaan aada ugu dhiirigelinay inay Muqdisho ka furto xarun oo wellness oo fitamiinada, maadaama oo fitamiinada maaragtay ay aada muhiim ugu yihiin bini'aadanka. Aadaan maaragtay ugu dhiirigelinay, wayna noo hirgelisay. Aaday ugu mahadsan tahay, iyadoo ka furtay UK, Norway, Kenya, Hargeysa iyo Boorame. Qaybtan waa qaybtii shanaad, insha Allah. Waxayna rajaynaysaa inay geyso gobollada dhan oo Soomaaliya ku yaalla iyo degmooyinka.
Waxaan u hambalyeynayaa mar kale walaasheedii Doctoreysa Zamzam. Runtii xaruntan maanta cusub ee aan u fadhino ee xarig jarka, waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkeeda iyo kartideeda. Waxaana rajeynayaa insha Allah inay noqoto xarun tayo iyo hufnaan leh.
Fitamiinaadka waxay muhiim u yihiin dheelitirka jirka. Dad badan ayaa macnihiisa xitaa ama muhiimadiisa fahamsaneen. Marka waxaan rajeynayaa Doctores Samsam iyo tiimkeeda inaan insha Allah ku boorino inay wacyigelin ballaaran ka sameeyaan dhanka miidiyaha.
Runtii Samsam waa gabar geesiyad ah. Sheekadeeda gaarka ah ee sababtay in ganacsigan ay furtay aad ii soo jiidatay, iyada oo loo sheegay in muddo kooban ay noolaanaysa, in baahiyaadkeedii waxyaabihii ay ku xalisay, research ay samaysay, kadibna ay go'aansatay inay badbaadisa bulshada caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo aan ognahay burburkii dalkeenna kadib in dadka aysan baahiyaadka caafimaadka ay qabaan dowladda aysan helin oo ka xaqabtirta.
Doctores Samsam waa fiiriyey yani waxa waaye qof yaroo weyn, qof yar oo weyn waxay ka qiimo badan tahay, marka ay ka waxtar badan tahay qof weyn oo yar. Walaasheenna Doctores Samsam mashruuceeda waa hirgelay, waa guulaystay. Marka annaga reer Muqdisho ahaan waxaa lanooga baahan yahay in aan jooggeeda ama gaabnideeda fiirinin. Cilmigeeda dheer, aqoonteeda dheer, jooggeeda maxaa kaa khuseeya? Adi dhar maa ku cabiroosaa? Dhar baa u taloosaa? Adi dhar ma u taloosid, moogtahay cabirkeed iyo waxaas nin kuu dirsaday male, laakiin cilmigeeda, aqoonteeda oo Ilaahay uu barakeeyey adiga ka faa'iidayso adiga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan Bulaale ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Waxaan leeyahay runtii maskaxda iyo miisaanka iyo qarashka iyo nafta qof intaas u horaya siduu dadkiisa wax ugu qabto, haddana runtii picture weyn aaday oo Soomaali weyn dhexdeeda ka dhex furtay. Laba arrinba waa ay naga mudan tahay: soo dhoweyn, garab istaag iyo mahadnaq. Waxaan idinka rajaynayaa inta timaaday waxaa u imaadeen madal miisaankeeda iyo muggeeda leh, madal bixinaysa aragti cusub, magacyo cusub. Waxa soo socdana waxa ay ka turjumayaan wax cusub oo dalka uu u baahan yahay, insha Allah. Ka wasaarad caafimaad ahaan iyo qaranka Soomaaliya ahaanba waxaan leenahay Luxavita Wellness waa ka warhaynaa, waana joognaa xafladdoodii furitaanka, gacanteenna ayaana ku furnay kuna daadihin doonaa ilaa iyo guusha ay ayaga u yimaadeen inay dadkooda gaarsiiyaan aan garab u ahaan doonno, insha Allah.
Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.